Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha Carabta iyo Islaamka. Waa tahay, intiinii hore u dhageysatay amaba u daawatay barnaamijka, waxaynu kusoo qaadanay toddobaadkii hore dalka Alatariya iyo dadka ku nool oo muslimiin u badan dhibaatadii markii ay tacabireen soo gaadhay. Wahagaag, barnaamijkeena arrimaha Carabta iyo Islaamka waxaanu kusoo qaadanaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhanka diidda, guud ahaanba arrimaha Carabta iyo Islaamka iyo dalalka Carabta dhibaatooyinka ka taagan wakhtigan aynu ku jirno ee sabaanadan aad arkaysaan in dalalka Islaamka ay ka jiraan dhibaatooyin fara badani. Barnaamijkeena arrimaha Carabta iyo Islaamka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Sacuudiga oo dhowaan weeraray dalka Yaman iyo qodobo kale oo xiiso badan. Haddaba daawadayaal, hadal badan ahaan ma buuxshiye ee aan idin kala baxo idinka iyo barnaamijka.
25-kii bishii Maaraj ee sanadan 2015-ka ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudigu waxay weerar ku qaadeen goobo xadidan oo ku yaala dalka Yaman. Weerarkan oo loogu magac daray duufaanta gabagabaynta ayaa saacado yar kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudigu ay Yaman ku qaadeen weerarka, dowladda Sacuudigu waxay faahfaahin ka bixisay ujeedada weerarkan oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid sharci ah. Dowladaha Carabta ayaa si weyn u soo dhaweeyey weerarkan. Dowladaha Carabtu waxay markiiba bilaabeen in ay dowladda Sacuudiga ku taageeraan weerarkan Yaman lagu qaaday. Saacado yar kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudigu ay bilaabeen duqeynta dhinaca cirka ee ay ku qaadeen dalkaasi Yaman, ayaa Sacuudigu waxa uu sheegay in ay kula jireen dowlado badan sida Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Masar, Urdun, Suudaan iyo Bakistan. Run ahaantii go-aanka weerarkani waxa uu markii horeba keli ku ahaa dalka Sacuudiga oo keliya. Dowlado kale oo Khaliijka ka midiina waxa ay taageereen markii ay dagaalka bilaabeen dalka Sacuudigu. Isbahaysiga Carabta ee weerarka lagu qaaday dalkaasi Yaman waxa uu ka dambeeyey warwarka soo kordhayay ee dowladaha Carabeed ay ka qabaan dowladda Iiraan iyo saameynta ay ku leedahay wadamada Carabta. Waxa aanay Carabtu ku tilmaameen amaba ay ku eedeeyeen dowladda Iiraan inay kasoo horjeedo kacdoonada Carbeed ee isbedel doonka ah. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dowladdaasi Iiraan wadamada Carabtu inay dowladda Iiraan dagaalo sokeeye ka bilowday wadamada Carbeed si ay u gaadho ujeedooyinkeeda. Toddobaad kadib waxaa hoos u dhacay taageeradii loo hayay weerarka lagu qaaday dalka Yaman, waxaana la isweydiiyey oo bilaabmay su-aalaha ay ka midka yihiin sababaha ay u dhaceen dagaalka lagu qaaday dalka Yaman. Dowladaha Carbeed ee ka qayb galay weerarka lagu qaaday dalkaasi Yaman ee uu hormoodka u yahay dalka Sacuudigu ayaa iyaga lafdigooda fikirada ku kala duwan oo aragtiyo kala duwan ka yeeshay weerarka lagu qaaday dalkaasi Yaman. Waxa aanay ku saleeyeen khilaafka dhexdooda ah. Waxaa soo dadejiyey weerarka uu Sacuudigu ku qaaday dalkaasi Yaman ee hormoodka uu yahay xulufada isxulufaysatay arrimo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta oo soo kordhayay, iyaga oo kaashanaya gacanna ka haysta ciidamadii u daacadda ahaa madaxweynihii hore dalkaasi Yaman Cali Cabdalla Saalax. Dhaqdhaqaaqyadan ay qaadayaan Xuutiyiintu ayaa waxay ku qabsadeen goobo badan oo ay ka mid yihiin goobaha ay muslimiinta suniyiintii ay ku nool yihiin, waana sababta kaliftay in Sacuudigu uu weerar ku qaado. Xuutiyiintu waxay bilaabeen iyaga oo adeegsanaya magaca Yaman inay fuliyaan danaha Iiraan. Dowladda Maraykanka oo xidhiir qoto dheer uu ka dhexeeyo dalkaasi Sacuudiga ayaa iyagu ka gaabsaday oo wax faragelina aan ku samaynin dalka Yaman amaba aan isku dayin inay ku soo dabaalaan siyaasad nabadeed dalkaasi Yaman. Markii dagaalku bilowday ayaa waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay boqorka dalka Sacuudiga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, iyada oo ay ka wada sheekaysteen in dhinaca saanida teknolojiyadda ee diyaaradaha si weyn looga caawiyo iyo ciidamada cirka. Sacuudigu waxa uu sheegay in uu haatan u baahan yahay kaalmooyin fara badan oo dhanka dagaalka ah, sababtoo ah wuxuu sheegay in aanu ogeyn meelaha dhabta ah ay ku kala sugan yihiin Xuutiyiintu, sidaa darteedna dhinaca sirdoonka si weyn looga caawiyo.
Dhinaca kalena, fikirka Sacuudigu uu ka qabo dagaalkaasi uu ku qaaday dalka Yaman ayaa waxa uu Sacuudigu sheegay inaanu marnaba cidna isku haleynahayn, islamarkaana uu ammaanka dalkiisa uu isagu difaaci doono.
Waa tahay, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waan filaya inaad ka bogoteen Sacuudigu dalka uu weerar ku qaaday ee Yaman iyo guud ahaanba caalamul Islaam dhibaatooyinka wakhtigan ka taagan. Aynu intaa kaga soo gudubno xubinta labaad iyo barnaamijkeenana aynu dib u jalleecno. Waxay noqonaysaa xubinta labaad oo aanu kaga hadlaynaa miskidka Al Azhar iyo taariikhdiisii. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan ee daawasho wacan.
Dhismaha masaajidka Al Azhar waxa uu bilaabmay 359-kii hijiriyada oo ku beegan 970-kii miilaadiga, waana wakhtigii maamulka Masar ay gacanta ku qabteen Faadumiyiinta. Masaajidka ah waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii Faadumiyiinta. Masaajidka Al Azhar waxa uu ka mid yahay raadadka ugu waaweyn ee Faadumiyiintu ay kaga tegeen caalamka. Ujeeddada dhismaha masaajidka Al Azhar waxa ay ahayd in lagu fidiyo laguna barto madhabta Ismaaciiliyada oo ahaa madhabkii dowladdii Faadumiyiinta. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen in masaajidkan magaca Ashar uu u bixiyey khaliifkii shanaad ee Faadumiyiinta, Alcasiisi Bilaahi, kaasoo dalka Masar xukumayay 364-kii ilaa 386-kii. Magaca hore ee masaajidka waxa uu ahaa Jaamica Qaahira. Waxaa jirta aragti saddexaad oo ah in masaajidka Al Azhar loogu magacdaray Faadumatu Zahra oo ahayd haweeneydii Cali binu Abidaalib. Dhismaha masaajidka Al Azhar waxa uu bilaabmay 359-kii hijiriyada oo ku beegneyd 970-kii miilaadiga, waana wakhtigii maamulka Masar ay gacanta ku qabteen Faadumiyiintu. Masaajidka waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii Faadumiyiinta ee u horreeyey oo la odhan jiray Diini Ilaahi. Masaajidka Al Azhar waxa uu ka mid yahay raadadka ugu waaweyn ee Faadumiyiintu ay kaga tegeen caalamka. Ujeeddada dhismaha masaajidka Al Azhar waxa ay ahayd in lagu fidiyo laguna barto madhabta Ismaaciiliyiinta oo ahaa madhab dowladdii Faadumiyiintu ay isticmaali jirtay. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen in masaajidka magaca Ashar uu u bixiyey khaliifkii shanaad ee Faadumiyiinta, Alcasiisi Bilaahi, kaasoo dalka Masar xukumayey 364-kii ilaa 386-kii. Magacii hore ee masaajidka Ashar waxa uu ahaa Jaamica Qaahira. Waxaa jirta aragti saddexaad oo ah in masaajidka Al Azhar loogu magacdaray Faadumatu Zahra oo ahayd haweeneydii Cali binu Abidaalib. Faadumiyiintu waxaa in muddo ah ku fidiyeen Masar madhabta Ismaaciiliyada ee Shiicada ah. Ugu dambayntiina maamulka Faadimiyiintu waxaa soo gebagabeeyey Salaaxuddiin Al Ayuubi. Maamulka Masarna waxa uu marlabaad ka mid noqday maamulkii mamaaligta ee Masar oo ka dambeeyey maamulka Salaaxuddiin Al Ayuubi. Waxa uu horumar iyo ballaari ku sameeyey jaamica Al Azhar, waxaanay ku kordhiyeen dugsiyo tiro badan oo lagu barto diinta Islaamka culuumteeda kala duwan iyo weliba dugsiyadan waxaa kale oo ka mid ahaa Dabrisiya iyo Jawhariya. Jaamicadda Ashar qarnigii shanaad ee miilaadiga waxa ay gaadhay halkii ugu sarraysay iyo in aan barashada cilmiga iyo barbaarinta Islaamka cidi kula tartamin. Qarnigii sagaalaad ee hijriyada Ashar waxay noqotay xudunta culuumta Islaamka, waxaana duruusta cilmiga ka dhigayay culimo isaga yimid daafaha caalamka Islaamka. Culimadan waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduun oo ka mid ahaa culimada aqoonta falsafadda iyo cilmiga bulshada kusoo kordhiyay caalamka. Culimada waxaa ku baratay jaamacadda Ashar waxaa ka mid ahaa Maqriisi Ibnu Xajar, Casqalaani Sakhaawi iyo Jalaaluddiin Sayuudi.
Wahagaag, barnaamijkeenii arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaynu weli ku guda jirnaa. Xubintii u dambeysay ayaan jeclahay inaan haatan aynu dib u eegno.
Waa xubin aanu kaga hadlayno oonu kusoo qaadanno Jaamacadda Carabta wakhtigii la aasaasay ee daawasho wacan.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 22-kii bishii Maarj ee sanadii 1945-kii, waxaana barbilowgii ka mid ahaa toddoba dowladooda, inkastoo haatan ay tiradoodu gaadhayso 25 dowladood. Bishii Disembar ee sanadii 1943-kii ayaa magaalada Iskandariya ee dalka Masar waxaa lagu bilaabay kulankii ay yeesheen wakiilada ka socda wadamada Sacuudiga, Masar, Urdun, Suuriya, Lubnaan, Yeman, Ciraaq. Toddobadaa dowladood ee kulanka yeeshay wakiiladii ka socday wadamada Carbeed waxaa u suurtogeli waayey amaba u hirgeli waayey siyaasad midaysan oo ay yeeshaan dowladaha Carabtu. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay heshiiskii ugu horreeyey ee loogu gogol xaadhayay dhismaha Jaamacadda Carabta. Xarunta Jaamacadda Carabta waxaa loo aqoonsaday inay noqoto magaalada Qatar. Mabaadi'da Jaamacadda Carabta waxaa ka mid ah dal kastoo Carbeed la ilaaliyo xuquuqdiisa dowladnimo iyo qarannimadiisa. Sidoo kale ujeedooyinka Jaamacadda Carabta waxaa ka mid ah in awoodaha xubin kastoo ka mid ah amaba dal kastoo ka mid ah xubinnimada Jaamacadda Carabtu in ay awoodda u siman yihiin, islamarkaana aan laga hor iman qawaaniinta iyo mabdacyada u yaala Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxaa kaloo ay muhiim u ah in la ilaaliyo dal kastoo ka mid ah xubinnimada Jaamacadda Carabtu in aanu faragelin ku samayn karin dal kale. Xeerarka Jaamacadda Carabtu waxa uu dhigayaa in dal kasta oo Carabta ka madax bannaani uu ku soo biiri karo Jaamacadda Carabta, laakiin uu marka hore usoo gudbiyo golaha.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen ee barnaamijka arrimaha Carabta iyo Islaamka aad ka daalacalayseen arag maqalka qaranka Somaliland. Hase ahaatee haatan barnaamijkii ayaa intaasi noogu eeg. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijka oo uu ugu horeeyo Injineer Maadey oo dhanka kamarada iyo editinka inaga caawinayey. Sidoo kalena waxaa soo diyaariyey barnaamijka Bucul, anigoo ayaan Cabdirasaaq Jaamac. Dhammaantiin dhammaantayo aragti maqal wacan oo xiiso badan.